Dabayaaqada sanadka 2023, Ilaahay idankiis, deynta waa nalaga cafinayaa. Waan ku guulaysanaynaa in deynta nalaga cafiyo. Wax kasta oo deynta nalagu leeyahay awgeed nooga dabranaane, Ilaahay idankiis way noo furmayaan haddii Alla yidhaah. Laakiin waxaan rabnaa, baryo dhoweedna aan dhowr meelo kale uga dhawaaji, $5 bilyan oo aan dulsaarka ku jiro ayaan waxaan la rafanaynaa hadda 10 sano aan leynaa nalaga cafiyo. Akhiiran, wadajirkeenna iyo dadaalkeenna iyo kaalmada saaxiibada dhabta ee Soomaaliya ay leedahay, Ilaahay idinkiis waa ku guulaysanaynaa muddo dhow in nalaga cafiyo. Markaas waxaa noo furmaaya inaan deyn qaadan karno. Deyn intaan soo qaadanno miyaan haddana mushaarkana isaga bixinnaa, shaayiga xafiisyada aan ku cabbaynana isaga bixinnaa, gawaarida aan wadanana aan shidaalka kula shubannaa? Haddii Soomaaliya oo xor ahayday oo dowlad ahayday muddo 30 sano ah $5 bilyan lagu yeeshay oo deyn macal dulsaarkiis ah, annaga muddo koobanaa boqolaal milyanna lagu yeelanayaa haddaanan caqli iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad aragti fiican ku salaysan aanan la imaan. Maslaxadi kuma jirto, ilamana qumana in marna ay raja naga gasho oo aan yeelno inaan deyn intaan soo qaadano aan mushaar ku bixinno, inaan deyn intaan soo qaadano aan running cost xafiisyadeenna aan ku bixinno, si aan uga maaranno oo aan uga kaaftoonno sidaas inaan deyn inaan soo qaadanno, dekad ku dhis, airport ku dhis, waddo 1000 kilomitr ku dhis, isbitaal meel hebel uga dhis, maxaan ku yidhaahdaye, mashruuc hebel, beer wax soo saar ha lagu tacbo, badda ha lagu horumariyo, waxyaabo badan, mashaariic horumarineed oo dadka noloshooda wax ka beddelaysa ayaan deynka u qaadanaynaa. Laakiin goormaan qaadan karnaa? Marka waxa aan sheegaya aan isaga filnaano mushaarkeenna, running costiga dowladda, qarashaadka yaryarkaa ee soo noqnoqda ee aan hal mar ahayn. Waddo haddii la maalgeliyo waa mar, laakiin mushaarku mar walba waa soo noq, si kasta u yaryahay waa soo noqon. Sidaas daraaddeed, walaalayaal baarlamaanka federaalka ahow, waxaa idiin imaan doono shuruuc cusub iyo kuwo dib u eegis lagu samaynayo oo looga dan leeyahay dakhliga dowladda mustawo kasta ha ahaatee in kor loogu soo qaado, ilaha dakhliga ah ee aan leenahay in la badiyo. Meesha hadda ay yihiin dhowr ilo yar oo si aan standard ahayn ama aan waafaqsanayn nidaamka maaliyadda caalamka uu ku dhaqmo ayaan u dhaqannaa, inaan ka baxno. Sida aan leenahay dowladnimadeennu, dowladnimada caalamka sida loo maareeyo aan u maarayno, nidaamkeenna maaliyaddana sida aan adduunyadu ay nidaamkeeda maaliyadda u maare. Adduunyadu dalalku waxay ku horumaraan cashuur muwaadiniinta ay bixiyaan. Inaan marka ku dhiiranno inaan xoolaheenna iyo xooggeenna aan ku habayno dalkeenna. Waa aragnay markaan danteenna u istaagno inaan wax xaqiijin karno. Mid kastoo idinka mida, walaalayaal xildhibaanada sharafta loo, qiyaas haddii aan 9 bilood ka hor dhihi lahayn AMISOM hana hor kacdo. AMISOM wax badan ay qabteen, waa noo dhinteen, dowladnimadaana inay istaagto oo institutionkaani dhismaan ayay qayb badan ka qaadatay. Ma inkirayno weligeen, waanan xusaynaa, waanan aqoonsannahay wanaagooda, waan uga mahad celinayna, waan uga abaalhaynaa. Laakiin meelayn soo gaadhsiinay annagu ay caajisaan oo ay niyad jabaan oo ay iska joogaan. Waan tashannay, haddii aan ku qancin maagno in ayna hor kacaan inay adag tahaan aragnay, annagu aan kacnaan dhahan. Marka aan dhaqaaqno meesha ay deganeed AMISOM maalintaas oo ahayday frontiga waxaa loo yaqaano FOB, frontline operating base, oo Shabaabka derbiga Shabaabka xiga ayagu ahay, maanta meelaha qaarkood 300 oo kilomitara ciidamadeenu u jiraan, ay ka gudbeen, ay ka horumareen, ay sii socdeen, keligoodaana socday. Adduunyadu way ku qanacday inay dhab naga tahay dalka inaan amnigiisa iyo dowladnimadiisa dib u soo celino, waana lagu taageeray. Kaalmo aanan awal hore u heli jirin oo arrimaha amniga iyo difaaca ku saabsan ayaan ku mutaysan inaan helno. Sidoo kale wax kasta oo dowladnimadeena dhisaya markaan annagu inta go'aansanno aan ku dhaqaaqno, markaasaa kaalmo aan helaynaa.
Waa nalaga caajisay 33 sano, muddo dhow ma aha. In weli nala sii barataabayo ayaa waxay tahay wax aad iyo aad u weyn oo abaal looga qaado, muxuu ahay, caalamka intiisa kale. Marka haddii la arko inaan dhaqaalaheenni iyo canshuurteenni iyo nidaamkeenni intaan habaynay aan hore u soconno, dalka dib u dhiskiisu wuu fududaanayaa, waana soo degdegayaa. Safarka dalka in dib loogu dhisaa wuu soo koobmayaa, Ilaahay idankiisa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan bogaadiyo dadaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday ee ku abbaaran la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Waa dadaal cusub oo aan horey u soo dhicin oo hadda bilow ah oo socda. Marna looma dul qaadan karo, walaalayaal, shilinka laga soo qaado wadaha bajaajta ama doolarka laga soo qaado, aan dhaho, wadaha bajaajka ama gabadha Soomaaliyeed ee waddada dhinaceeda shaahiga ku gadaysa, shaahiga ay gadayso sokorteeda cashuuraa laga soo qaaday, cashuurtana ayadaa laga qaaday. Bajaajlaha waad aragteen inta ay awooddiisa iyo qadarintiisu ay leeg tahay, iyo cid kastoo kaloo ganacsata oo dalka joogta, iyo adiga mishaarkaaga yarka ah oo ay waxtarkiisu inta aad aragta la egyo kooban yahay, iyo inta kaasii mishaar yaroo aad u sii yar canshuurta laga qaaday, in nin qaato ee daara ku dhisto dalka iyo dibaddiisaba, hanti ka sameeyo, lacagta asalkeeda meeshaas ka timiday, wax oo la aqbali kara ma aha, lama samayn karo, raalli kama noqon karno, damiirkeennu nama siinayo. Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa, lianna dadkii inay celiyaan ay ahayde waa annaga u taagan. Canshuurta dadka aan ka qaadno ayaan leenahay, tuugga qaadanayana aan ka celinaan leenahay. Labadu waa isbarbar socdaan, labadu waa isbarbar socdaan, kalama hari karaan, kalama maarmeyn karaan. Lama ogola, mana ogolaan karno xatooyo. Xoolaha babliga ee 20-ka milyan ee Soomaalida ee dalka iyo dibaddiisaba ku duruufaysan ka dhaxeeya ee magacooda lagu keenay in la qaataahi sax ma ah oo si sharci darra ah lagu qaataa. Walaalayaal, masiirkeenna iyo dalkeenna ku xiran inaan ilaalinno intaas waan ilaalinaynaa. Waxaa naga go'an in cid kasta oo xadda xoolaha dadweynaha la marsiiyo wax uu sharcigu ka qabo. Shuruucaa ka degan, nidaamaa ka yaal, qawaaniinaa ka taalo, qaanuunkaas wuxuu ka qabo in muxuu ahay la horgeeyo maxkamadda. Fariintayda maanta fursaddan aan uga faa'iidaysana waxay tahay xoolaha dadweynaha ha la nabadgeliyo, ha laga leexdo. Ugu dambayntii, waxaan hadaljeedintayda ku soo gunaanadayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli iga ahaada, doqona damqaad. Waxaan rabaa dastuurka waxyaabaha aad iyo aad loogu dhex rafto oo dadku ay fasiraada ka yeelaan. Walaalayaal, dastuurka inuu qabyo yahay waa isku waafaqsannahay, iskuma diidanin. In la dhammaystiro waajibna saaran inay tahay oo aan ka shaqayno dhammaystirnana layskuma hayo. Sida uu hadda yahay waa sida aan hadda ku dhaqmaynahay dabcan, laakiin waa beddelmayaa. Markii asiga la bedeli tago oo qodob wax lagu kordhi tago oo qodob wax laga dhimi tago oo qodob cusub la keeni tago, haddii la yidhaha dastuurkiyaa meel looga dhacay iyo dastuurkiyaa la waxeeyey, haddee afsallax ku dheg sow maaha? Afsallax ku dheg marka ma galno. Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa. Kii noo fiicanna meeshiisuu noo joogaa oo qodobkii nagu habboon oo duruufaheenna maanta ka jawaabayo. Kii kale oo in la bedelo u baahan waa bedelaynaa. Kii meeshii wax lagu kordhiyo u baahan waa lagu kordhinayaa. Meeshii in laga dhimo ama laga bedelo u baahan waa ka bedelaynaa. Kadibna insha Allahu dastuurkeenna qodobaa ku jiri doono. Waa sida ay rag badan iyo gabdho badan oo baarlamaan ka tirsanba ay qabaan oo igula sheekaysteen in la xadido waqtiga dastuurka dib u eegista lagu samaynayo, dastuurka laftiisa lagu sheego. Duruufuhu dalku waa isbedelaya. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, berri ma joogi doonno Ilaahay idankiisa. Laakiin dastuurkeennu wuxuu ku salaysan yahay duruufaha maanta jira.
10 sano kadib, 5 sano kadib, wixii la gartaba, duruufaha dalka insha Allah waa sii qurxoonaanaya, dastuurkeennan aan sii qurxoona. Marka in la yidhaahdo dastuurka 10 sano kadib yaa lagu samaynayaa dib u eegis, 10-kaas sano lama taaban karo, waa la dhowraya, waa lagu dhaqmaya. Laakiin waa la waxaynaa dastuurku munazal Ilaahay aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiye maaha, fikir aan isku keensanno waa ini minida daqiiqad kasta walax la iloobay iyo walaxa oo maxaan ku rahaa lagu qaldoomay ay ka soo dhex bixi karaan, waana la taabanaya haddii ala yidhaha. Ugu dambayn waxaan rabaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.